Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga, adigana caafimaadaan kuu rajeynayaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ahay Ustaad Tsunami, halkanna waa Akram Online College. Waxaa noo soo dhammaaday fasalkeenii form one, maadada geography Englishka. Haatanna waxaan bilaabi doonaa fasalka labaad ee dugsiga sare ama form two oo versionka Englishka ah. Sidaan ognahay, manhajka maadooyinkan geographiga history saddex luqadaa lagu soo qoray: luqad Soomaali ah, Carabi iyo waxaa lagu soo qoray English. Onlinada inta ugu badan, marka iskuulaadka inta ugu badan waxay qaateen af Soomaaliga. Taasina waxay keentay in onlinada badigooda ay duubaan midka af Soomaaliga ah, kuwa kalena aysan baduubinba. Akram Online College oo ka jawaabaya baahidaas suuq ka jirtay iyo ardadaas iskoolaadkooda ay qaateen qeybta Englishka, si xal uu ugu helo, wuxuu go-aan ku gaaray uu go-aansaday in uu buuxiyo booskaas banaan ee ah inuu akriyo versionka Englishka. Geography form two, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, waxaan ka akrin doonaa qeybta cashirada, qeybaha objectiveska iyo waan ka tegi doonaa insha Allah iyo waxyaabihii la halmaala. Only waxaan ahmiyad siin doonaa insha Allah cashirka. Aniga Ustaad Tsunami a idin akrin doona. Unit koowaadaan ka bilaabi doonaa. Unitkan koowaad waxaan ku arki doonaa waxa la yidhaahdo the age of geographical explorations. The age of geographical explorations, waxaan baranaynaa xilliga sahminadii juqraafiyeed aan unitkan ku qaadan doonaa. Waxaan qaadan doonaa dhulmaradii ay sameeyeen Spanishka. Waxaan baran doonaa aragtida sahminta juqraafiyeed. Waxaan kaloo ku baran doonaa, ii sheeg, baaritaanadii juqraafiyeed iyo meelihii ay booqdeen Faransiiska iyo Ingiriiska, saameynta ay leedahay baaritaanka juqraafiyeed ama sahminta juqraafiyeed. Si la mid ah, lesson six waxaan ku baran doonaa shaac ka qaadinta juqraafiyeed iyo kaalinteeda ay ku leedahay, kaalinta gumeysi ee Yurub dalkeena hooyo ay ku leedahay ayaan insha Allah ku baadigoobi doonaa. Unit two-ga waxaan kaga sheekeyn doonaa lithosphere. Unit three-gana weather and climate aan ka sheekeyn doonaa. Unit four-na noocyada waxaan ka hadli doonaa mapiska. Unit five waxaan ka hadli doonaa insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, caalamka Carabta. Unit six waxaan ka sheekeyn doonaa waxa la yidhahdo population geography, oo koritaanka populationka iyo ii sheege halbeega cabiridda ee bulshada iyo waxaas aan ku qaadan doonaa. Unit seven economic geography aan qaadan doonaa. Unit eightna waxaan ku qaadan doonaa political geography. Marka koowaad waxaan insha Allahu qaadan doonaa the concept of geographical exploration, aragtida sahminta juqraafiyeed ayaan qaadan doonaa. The geographical exploration movement, sahminta ama dhaqaaqa baaritaan ee juqraafiyeed, is one of, waa mid ka mid ah, the decisive factors, qaybaha ugu go-aan qaadasha, qaybaha go-aan qaadashada ah, which contributed, taa oo siisay, European transition, socoshada Yurub, waxa inay Yurub socoto oo ay gudubto oo from the Middle Ages, oo ay ka baxdo xilligii dhexe, oo to the modern times, oo ay aado xilliga casriga ah, xilligan casriga ah Yurub inay aado. Go-aan qaadashadii ay go-aan ku qaateen inay sahmin sameeyaan ayay ahayd. Yurub inay ka baxdo heerarkii dhexe oo ay gaarto heer sare ama ay gaarto waqtiyo casri ah ay gaarto, waxaa qeyb ka ah go-aan qaadashadii ay sameeyeen oo ahayd inay sahmin sameeyaan oo baaritaan ay sameeyaan. This movement, socodkan, went along parallel line to the heritage. Dhaqaaqan oo sahminta ah ama baaridda ah waxaa barbar socday dhinacyo oo dhaqameed ah, dhinac dhaqameedyo ayaa barbar socday, Revival movement, revival ujeedi, revival movement and the religious reform movement. Yacni dhaqaaqaas oo sahminta ah waxaa barbar socday, buu leeyahay, dhinacyo dhaqameed iyo waxaa barbar socday dhaqaaq soo kabasho ah oo diintiina si la mid ah inay dib u samaysanto, ay dib usoo korto oo ay diintiina baahdo. During the Middle Ages, xiliyadii dhexe inta lagu jiray, European knowledge of the outside world was insignificant. Aqoonta reer Yurub oo ku aadanayd caalamka ka baxsan Yurub was insignificant, wax ahmiyad uma lahayn, as it didn't extend beyond, waaba sida iyada oo aan ballaaranin oo aan ku ballaaranin, the northern coasts, xeebaha waqooyi ayadoon ku ballaaranin oo kale ay ahayd, of Africa, ee Africa, and small part, iyo qeyb yar, of its north west coast, oo ahayd waqooyi bari, xeebaha waqooyi bari inay ku baaheen. Qaybtan wuxuu leeyahay waxa waaye reer Yurub aqoontii ay u lahaayeen caalamka Yurub ka baxsan was insignificant, waxay iska ahayd waxaan ahamiyad buuran lahayn bay ahayd, as waxayba ahayd sida iyada oo it European knowledge, aqoonta ay u leeyihiin reer Yurub, did not extend beyond the northern coasts, aysan ahayn mid ku ballaarata ama ku baahda xeebaha Africa maba ahaynba, iyo qeyb yar oo waqooyi bari xeebaha Africa inay ku ballaarato ahamiyadna uma lahayn, maba ahaynba oo ma aysan ku ballaaranin. The common belief among the Europeans was that the boundaries of the world did not extend beyond the Sahara. The common belief, rumaysanaanta la taaban karo oo among the Europeans, ee qolada reer Yurub ka dhex jirtay, ayaa was, waxay ahayd, that the boundaries, in xuduudaha, of the world, ee caalamka, did not extend beyond the Sahara, aysan ku baahsanayn saxarahaba, aysan ku baahsanayn. Aaminsanaantaas ay aaminsan yihiin, rumaysnaantaas baa ka dhex jirtay reer Yurub. And iyo intaa kaliya ma ahayne, that the Atlantic Ocean, badaha Atlanticna, extended to infinity, inay baahday oo infinity, si xad la-aan ah ay u baahday, and that it was a home for monsters, ayna ahayd middaasi meel oo ma aragtaayo ay ahayd guri carfiid ay ahayd, guri carfiid ay ahayd ama meel carfiid ay ahayd, dhul carfiid u ahaa, and demons, iyo dhul jini u ahaa, and that no one could try, taasoo cidnaba aysan isku dayi karaynin, and explore, sahminna aysan ka samayn karaynin, its depths or beyond, qoto dheeraanteeda ama waxa iyadaas ku dhex jira. Waxayba inay yacni cidna inaysan baari karin ayay aaminsanaayeen, oo meeshu ay iska tahay dhul carfiid ay tahay, dhul jiniye ay tahay ayay aaminsanaayeen, cid baaritaan ku sameyn kartana aysanba jirin, taasay aaminsanaayeen. People, dadku, also believed that there were rocks in the Atlantic Ocean. Tan marka laba meel waayo. Fiiri common beliefka reer Yurub ay aaminsanaayeen. Ko waxaa ahaa in xuduudaha aysan saxaraha ku baahaynin, aysan ku baahsanayn, sidaa ayay ahayd. Taasina waxay ka aaminsanaayeen in dhulkan saxaraha ah uu yahay dhul oo cirfiidyo iyo jiniye ay joogaan, cidna aysan baaritaan ku samayn karin ayay aaminsanaayeen. Ko midda labaad ay aaminsanaayeen waxay ahayd Atlantic Oceanna inay si xad la-aan ah u fidaysa ayay aaminsanaayeen, oo xad la-aan ay u baahday bay aaminsanaayeen. Marka meeshaan xigtan wuxuu leeyahay paragraphkan: people, dadku, also, xitaa, believed, waxay aaminsanaayeen, that there were rocks in the Atlantic Ocean, dhagaxaan inay xitaa ku jireen badda Atlantic ayay aaminsanaayeen, which, dhagaxaantaasina, attracted, ay jiidanayeen, the ships, maraakiibta ay jiidanayeen, towards them as they passed by, maraakiibta meesha gudbaysa inay dhagaxaantaas qabsanayaan ayay aaminsanaayeen.
And that the rocks had extraordinary powers, isla mar ahaantaana dhagaxaantaas ay lahaayeen awoodo dheeri ah oo aan caadi ahayn inay dhagaxaantii lahaayeen, by which they could remove the nails from the ships, taa oo ay ku saari karayeen. Waxay aaminsanayeen dhagaxaas inay ku saari kareen masaamiirta ku dhegan, maaragtayo, markabka ku dhegan inay ku saari karayeen ayay aaminsanaayeen, to wreck, say ugu burburiyaan, and sink them, ayna uquusiyaan. Dhagaxaa badda ku dhex jira waxay ka aaminsanaayeen inuu markabka qabsanayo, inuu markabka meesha gudbaayo uu ku dhegayay aaminsanaayeen. Mar labaad, dhagaxaa sida lagu takhallusi karana waxay ka aaminsanaayeen in masaamiirta uu leeyahay, uu markabka leeyahay, in ay ku burburin karaan. Isla mar ahaantaa markay burburiyaanna dhagaxaantaas burburka ku imaada inay quusayaan. Saas bay aaminsanaayeen. Undoubtedly, si shaki la-aan ah, ba'da lama akrinayo, undoubtedly, si shaki la-aan ah, those perceptions were wrong, fahmiyadaas ay ka qabeen, were wrong, way qaldaneed. Fahankaa ay ka qabeen way qaldaneed, as they were merely superstitions. As they were, waaba sida iyaga oo ahaa, merely superstitions, waxay iska ahaayeen keliya, merely superstitions, waxay iska ahaayeen khuraafaad. Wax khuraafaad ah bay iska ahaayeen oo involving an element of scary, oo ku lug lahaa khaybo bakdin ah, waxyaabo dadka lagu bakdin geliyo bay iska ahaayeen. On the other hand, dhinaca kale marka loo fiiriyo, the superstitionsku, yacni khuraafaadyadu, were also a source of inspiration. Khuraafaadku xitaa waxay ahaayeen ilo, ma aragtaa, oo niyadgelin ah bay ahaayeen, oo for, niyadgelinaysay, the adventurers, dalxiisayaasha niyadgelinaysay, who loved to venture, kuwa oo jeclaa inay dalxiisaan, those oceans, badahaas Atlantic Oceanka ee lagu sheegay dhagaxaanta iyo waxa inay ku jiraan, kuwa ku dalxiisa jeclaa ayay, ma aragtayo, niyadgelinaysay, in order to discover the unknown, si ay shaaca ugu qaadaan waxyaabo aan la garanaynin. Dadka dalxiisayaasha ah oo jecel inay dalxiisaan, isla mar ahaantaana ay sahmiyaan waxyaabaha hore aan loo aqoonsanayn, khuraafaadka dadku ay aaminsanaayeen way dhiirigelin jireen oo dhiirigelin ayay u naqan jireen. Saas way ula jeedaa, ayay u naqan jireen. Intaa kadib, the European geographical explorations movement was one of the major features of the 15th century. Wuxuu leeyahay the European geographical explorations, sahminada juqraafiyeed ee reer Yurub socodkoodii ayaa was one, wuxuu ahaa, one of, mid ka mid ah, the major features, wuxuu ahaa ifafaalooyinka ugu waaweyn, of the 15th century, ee qarnigii 15aad, as it changed the map of the world, sida inuu babedelayba khariidadii caalamka. Yacni sahminadaas ay reer Yurub sameeyeen oo socodkaa ay sameeyeen Yurubiyaanka oo ay juqraafiyada ku sameeyeen wuxuu ahaa mid ka mid ah ifafaalooyinkii ugu waaweynaa ee qarnigii 15aad, taa oo xitaa bedeshay khariidadii caalamka bedeshay. The movement, socodkaas ay sameynayeen oo wax ay ku sahminayeenna, contributed to the emergence, wuxuu gacan ka siiyey inay, ma aragtayo, soo baxaan, of the European Renaissance, soo noolaanshaha reer Yurub, through which Europe transited, taasoo Yurub ay ku maraysay, the Dark Ages, macnaha ay waa maxay, taas oo Yurub ay kaga gudbaysay, the Dark Ages, xiliyadii mugdiga, or the Middle Ages, ama xiliyadii dhexe ay kaga gudbaysay oo ay ku aadaysay modern timeka ay ku aadaysay. Marka intaas aan sii joojinayna cashirkeena koowaad. Qeybtaa marka waxaan ka bal hal mar isla fiirin waxaan kasoo hadalnay guud ahaan maxay ahaayeen. Waxaan ka hadlaynaa horta hore aragtidan waxaynu ka bixinaynaa sahminadii reer Yurub ay sameeyeen. Aragtiya laga bixinaa, si guud baa aragti loogu bixinaa, inkastoo hadda kuwaan qeybahan Yurub uu ka hadlay, qeybaha dambana uu ka hadli doonaa, muslimiinta uu ka hadli doonaa.
Dhaqaaqyada ay sameeyeen oo sahminta ah, yacni markaan dhulka hadda adduunkan isku furfuran lama garanaynin. Adduunkan isku furfuran baaritaano la sameeyey kadib baa la helay. Baaritaanka xilliyadii la sameynayay baa hadda laga sheekeynayaa. Marka qoladan Yurub xilli waxay soo martay oy khuraafaad aaminsanaayeen, saxaraha khuraafaad ay ka aaminsanaayeen. Mar labaade Atlantic Ocean ay khuraafaad ka aaminsanaayeen. Mar waxay soo mareen oo aysan in wax la sahmiyaba aysan muhiimad u arkaynin. Sahminta ay sameeyeen reer Yurub waa mid ka mid ah waxyaabihii inay Yurub gudubto oo ay maanta casrigaa ay gaarto ay, ma aragtaayo, qeyb ka ahayd Yurub. Marka afkaartii ay aaminsanayd oo ah in saxaraha Atlantic Ocean ay dhagax ku jiro, dhagaxaasi dhibaato uu geysto dad, saxaraha inaan sahmin loo aadi karin, afkaartaa oo dhan waxay iska ahaayeen afkaar khuraafaad ah, khuraafaad ayay iska ahaayeen. Kadib khuraafaadyadii kiskasay u baaba-een. Reer Yurubna aqoonay usii yeesheen inay saxaraha meel la tagi kara ay tahay, baaritaan lagu sameyn karo, Atlantic Ocean inaysan ahayn meel dhagax ku jira oo maraakiibta qabsanaya inaysan ahayn. Kadib markay waxaa ogaadeen, sahmintii bay u dhaqaaqeen. Sahmintaasina waxay qayb ka naqatay in, ma aragtaayo, maanta Yurub ay naqato mid casri ah. Intaabaa marka ka sheekeenay cashirkan isaga ah, insha Allah. Marka waxaan ka bilaabi doonaa "The movement was by pioneered". Haddana wuxuu ka sheekeyn doonaa dhaqaaqan iyo sahmintan la sameeyey yaa qeyb ka ah, yaa qeyb ka ah buu ka sheekeynaya. Cashirka xigaa marka meeshaa ka bilaabeynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.